Magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland ayaa lagu qabtay shir ay kasoo qayb galeen wasaaradaha amniga, duulista hawada iyo garoomada, taliya ku-xigeenka booliska Puntland, laanta socdaalka, maamulka garoonka Garowe iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada maamulkaas. Shirkan ayaa waxaa diiradda lagu saarayay xakamaynta tahriibka iyo socdaalka sharci darrada ah ee garoomada maamulka Puntland. Shirka oo si weyn looga hadlay arrimahan ayaa laga soo saaray qodobo dhowr ah oo lagu xakamaynayo tahriibka.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Waxaana ka mid ah in si buuxda looga hortago dhammaan falalka sharci darrada ah ee garoomada looga dhoofo, in la joojiyo tahriibka sii kordhaya ee dhibta ku haya dhallinyarada naf iyo maalba, in si wada jira looga shaqeeyo loola shaqeeyo dhammaan hay-adaha dowladda ee ku shaqada leh ka hortagga tahriibka, in si adag sharciga loo mariyo tahriibayaasha iyo sidoo kale shacabka tahriibka iyo shabakadaha tahriibka ka shaqeeya, in shirkadaha diyaaradaha iyo kuwa tigidhada ay ka wada shaqeeyaan hubinta saxda ah ee dukumiintiyada rakaabka ayaa sidoo kale ka mid ah qodobada laga soo saaray. Puntland ayaa sheegtay in dhalinyaro badan oo kasoo jeeda deegaanada maamulkaas ay dhibaato naf iyo maalba kasoo gaartay tahriib iyo sidoo kale dhibaatooyin dhanka muhaajirnimada ah. Dhalinyaro badan oo kasoo jeeda Puntland ayaa dhowaan lagu qabtay waddanka Algeria, halkaas oo la sheegay in ay ku tageen tahriib iyaga oo qorsheynayay inay waddankaas kasii baxaan, balse laamaha ammaanka waddankaas ayaa gacanta ku dhigay iyagoo xabsiga geeyay, islamarkaana la qorsheynayo in dib loogu soo celiyo gudaha dalka. Sidoo kale waxaa la soo wariyey in in ka badan 15 dhalinyaro ah oo deegaanada Puntland kasoo jeeda oo dhowaan badda galay ilaa iyo hadda aan lahayn xogtooda nolol iyo geeri, islamarkaana ay ahaayeen dhalinyaro yaryar oo dugsiyada waxbarashada iyo sidoo kale jaamacadaha deegaanada Puntland dhiganayay. Dadka qaybtood ayaa ku eedeynaya dowlad goboleedka Puntland inay ku guuldaraysteen mas-uuliyiinta hogaaminaya in fursado ay u abuuraan dhalinyarada waxbarata ee ku nool gudaha deegaanadaas, waana mid ay kala siman yihiin guud ahaan gobolada iyo maamulada kala duwan ee dalka oo fursado aysan helin dhalinyarada, taasna ay inta badan keento inay qorsheeyaan tahriib iyo inay dadka isaga baxaan. Lama oga sida loo dhaqangelin karo qodobada laga soo saaray shirka iyo sidoo kale waxa shirkan uu kusoo kordhin karo qorshaha, iyadoo qodobada shirka laga soo saaray aysan qayb ka ahayn in la jiheeyo dhalinyarada, la xakameeyo amaba loo abuuro fursado ay dalka ku joogi karaan.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.